War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland ayaa nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka caalamiga ee Saab xaruntiisa magaalada Garowe. War-saxaafadeedkaasi ayaa lagu yidhi: guddida doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya hadalka ay hadda soo jeediyeen ma aha mid sharci waa hore la ansixiyey lagu taageerayo. Waxaanu aragnaa mid laga hordhacayo dadaalada ay Puntland waddo, laguna fashilinayo gogasha wadahadalka ee Garowe la dhigay. Waana tallaabadii labaad ee jigooyo ah marka laga soo tago war-saxaafadeedka ay wasiiradu qabteen. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland, waxaana ku saxinaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.